Qori waxaa qaadan kara nin askariya oo labisan oo meel ka tirsan oo la garanayo oo shaqo ku jira. Shirkan jaraa'id ee halkaanu ku qabanayno guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan amniga gobolka, gaar ahaana amniga caasimadda Ceerigaabo. Ayaan rabnaa inaanu digniino iyo qodobo ka soo saarno oo saaka halkan aanu isugu nimi oo dhan ka dhacayso Sanaag ka mid tahay oo u baahan amni iyo deganaan dadku inay ku codeeyaan iyo xasilooni diyaargarowgeeda darteed iyo ayaamahan oo gobolka ay kusoo korkorodhay dad hubsita, qoryasita oo aan magaalooyinkii maaragtay dhexdoodii lagu arkayo ama rasaas habeenkii xabad xabad la ridayo. Arrimahaas dartood waxaanu go'aansanay inaanu awaamiir iyo go'aamo ka soo saarno dhacdooyinka aan tilmaamay. Marka u horeysa oo aanu isla qaadanay, guddiga nabadgelyada gobolka u qaatay in aanay dhici karin in hub lala soo galo magaalada ama lagu dhex qaato qof aan ciidan ahayn, weliba ciidan shaqo ku jira. Qori waxaa qaadan kara nin askariya oo labisan oo meel ka tirsan oo la garanayo oo shaqo ku jira. Askariga aan shaqada ku jirin qori kuma dhex qaadan karo magaalada. Askariga dharka cadsita oo dharka carabigaasto aan labisnayn kuma qaadan karo isaguna qori magaalada dhexdeeda. Awaamiirtaasi waa fulin. Askariga lagu qabtana maxkamad baa la geynaya laga waan. Waxaan la ogolayn dad shacab ah oo iyagoo dharkooda shacabka aasita oo aan ciidan ka tirsanayn inay ama diraysba intay qaataan haddana qoryo qaata oo magaalooyinka dhex soo gala oo maxaan ku idhaahdaa dhex lugeeya magaalada. Dhammaan ciidamadu waxay ku amran yihiin hubka shacabku la soo gelaya magaalada inay qabtaan ciddii sidata iyo hubkaba. Waxay kale ku amran yihiin dadka shacabka ah ee qoryaha ku dhex sita ee meeradaha la fadhiya iyagana in laga qabto. Waxaa la mida mukhaadaraadka, meel kasta oo mukhaadaraad ka soo gelayo, lagu cabayo, lagu iibinayo, iyaduna waa mamnuuc qofka lagu qabto. Weliba xaalad adag baa lagu qaadayaa. Dadka caadaystayaasha ah liiskooda waanu diyaarinay ama hawshaa ku howlan, iyaguna waa qaqabasho. Gaadiidka iyo hubka la qabto wuxuu mari doonaa ciqaaban ka dabatag lahayn oo ka duwan sidii hore aynu ugu macaamili jiray. Socodka habeenkii ee waktiga hurdada ee aan munaasibka ahayn, islaamku wuxuu qabaa cishe haddii la tukado dadku inay seexdaan oo guryahooda tagaan. Haddaynu kordhino oo aynu saamaxno 10-ka, 11-ka cid socon karta oo meeshay doonto mari karta ma jirto. Inayaa qofku gurigiisa 10-ka hadday gaadho ha tago, ha seexdo. Waxaa loo aqoonsanayaa mukhaadaraadiiste ama dembiile qofkii 11-ka la qabto. Ciidamaduna sidaasay ku amran yihiin. Mar labaad, waxaa mamnuuca wax allo wixii hub ah oo sharci darro ah oo sibilku sito ama askari aan shaqo ku jirin sito oo magaalada lala dhex maro. Tag lahayn, hubkaasna uu ciidanku la wareegi doono, gaadiidkana xukun adag la marin doono oo aan lahayn ka dabatag iyo waasto iyo recommendation midna aan la aqbali doonin. Qof kasta oo digniintaasi gaadho inuu u diyaar garoobo fulinta waajibaadkaasa laga doonaya. Ciidamadu waxay geli doonaan oy ku amran yihiin sidii hore si ka duwan howlgallo ay arrimahaas kaga howlgelayaan. Dhammaan ciidanka waxaa la amrayaa awaamirta fulintooda inay si deg dega uga jawaabaan habeen iyo maalin walbana. Rondooyinka iyo wareega iyo la socodka arrimahaasi way socon doontaa. Wabillahi towfiiq.